Kayd iyo khayraad aan weli la ogaan oo ku qarsoon buuraha gobolka Saaxil. 20 kilomitir buuro kaymo ayaa kala qaybiya magaalada Sheekh iyo tuuladan. Dhaqaaqaygu wuxuu ka bilaabmay koonfurta magaalada Sheekh, tuulo buuro dhexdood ku taal, biyaha durdurka gu iyo jilaal aan go'ayn, Calaacule.
Waa qaad wadaniya, waa xaggaa waad arkaysaan, waxa weeyaan qaad wadaniya. Dhirtan, dhirtaa waaweyn aad arkaysaan waa qaadkii.
Waxaa nasiib daro ah in aanay dad badan ogeyn tuuladan. Tuuladan buuraleyda ah ayaa la deganaa boqolaal sano. Laguma noolaan karo buuro dhexdood beero la'aan iyo xoolo la'aan. Tuuladan ayaad ka helaysaa labadaba.
Godka buurta hoosteeda biyuhu ay ka soo burqanayaan ayaan ka dheerayn tuulada duleedkeeda dhanka waqooyi galbeed. Godkan kale oo la moodo qof, qolfof baa la moodaa, afkii wakaa, labada indhood iyo sankii. Maanta safar waxaan u hayn dhanka iyo Calaaculey. Markaa magaaladan waxay khatar ku tahay, saa arkaysaan iga dambeysa dhinacyada wadada. Jidkan waa jidkii magaalada laga geliyay ama tuulada. Marka dhinacyadoo dhan waxaa ka baxay bahalkaa loo yaqaano xig, xiggaasaa ka baxay. Marka gaadhigu wuxuu marayaa waddo yaroo dhuuban, qaabkaasi waddadu eg tahay.
Hadda waxaan ku sugannahay tuulada dhankii beeraha, annagoo ujeedkayagu yahay in aan u kacno dhanka buuraha iyo goobta ay ka soo burqanayaan biyuhu.
Soo baxay oo bislaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Weliba xilligan soo maha xilli roobaadkii maaha. Ya. Markaa durdurka bartan waxaa lagu waraabiyaa beerahay tegayaan soo maha biyahani?
Ha, barkada may ku dhacayaan kayda.
Oo kaale, durdurka wuxuu ka imanaya, durdurku ka imanaya biyahani.
Waxay ka imanayaan, ha, isha il bay ka soo baxayaan. God bay ka soo baxayaan.
God bay ka soo baxayaan, maasha Allah. Dadka qaar baa beerta iyaguna qaadka, qaad baan soo marnay iminka.
Ha, wuu ku yaalaa magaalada.
Markaa ma kii loolan jiray balbaleetiga maqaarkiisa?
Waa fooda xagga hore ka qaadanaysa.
Adigu maad beeratay qaad?
Ha, wuu ku yaalaa beerta.
Halkaa waxaa iga horeeya niman deegaan ah oo degan tuuladan Calaaculey. Marka halkan iminkaan marayno durdur baa maraya, durdurkaasoo gacan loo soo sameeyey. Marka durdurka wuxuu waraabinayaa beeraha ayuu waraabinayaa. Marka
May, imika dee waa cid baan iyana isticmaala.
Barkad ba waxaa lagu tagaa xoolaha ka cabaan.
Laakiin waa la qodaya, waxay u baahan tahay in la ciid dhoobadan iyo waxaan.
Iminka xaggan baa laga xidhaa inayna biyuhu gelin xitaa, lama inay galaan lama doonay xitaa.
Saasaa la odhanaya markii, saasaa la odhanaya markii biyaha lagu duwayo.
Saasay ku buuxsanaysaa. Cawskaa yar baa ka haya.
Cawska yar ma ama de maroo kalaa laga dhigaya. Qoymka ku dhacay.
Saasay ku buuxsamaysaa.
Saasay ku buuxsanaysaa.
Marka laga xidhayana.
Marka laga xidhayna wataa.
Way dhamaatay sheekadaas.
Waa farsamo fiican.
Marka iminka biyahan haddaan raacno waxaan tegaynaa Godkay ka soo burqanayaan biyuhu.
Godkii bay tegaynaa.
Marka beerahoo dhan baa gacmada yar baa kala duduwaya oo beeruhu ma
Barkada soo dhaafay maarta. Ayaa kaydkiya.
Ayaa kaydkiya. Marka tanun bay dadku wada sheergaraynayaan.
Tanun bay haasha wada sheekeynaya dira barkadaas baa lagu kala xidhan.
Marka iskaa wax u qabsaa lagu wada dhistay. Geedka wadgooye digri. Aha, cadar baa la moodaa, cadar baa laga samayn karaaba haddii la hayo dhinacaas la maraya. Dhir bayna qarisay.
Ha, dhir baa laga mari karaa.
Maxaa iskuulka ma dhigataa? Galaaskee ma tahay? Form one. Xagga maad ka helaysaa form one-ka? Sheekh baa ka dhigataa, maasha Allah. Gacankii baynu ag soconnaa, gacankii sagbadda ahaa. Markaa gacanka dushiisa dhagxaanta qurux badan leh iyo jawigaa qurux badan baan soo dhaafnay. Marka hore aanu soconaynaa. Ilaa xagga hore waxaa inaga horeeya meesha biyuhu ka imanayaan iyo ceelkii tuulada loogu magac daray.
Dhirta xaggooga dambe ayaan insha Allah tegaynaa. Axmed baana wada laba markaa waa laba mid culo culo la idhaaho.
Haa, marka waa calaculu, meesha isku calaculow.
Haye.
Laakiin iyagaa laba doox.
Haye.
Midna imika waxa buurtan shishadeedu ku yaallaa.
Kan iminkaan joognana?
Kana shamaxlaya.
Shamaxle.
Haa.
Oo waa biyo meel kasoo dhacaya.
Haa, waa biyo.
Shamax.
Godka ka soo baxaya. Godka ka soo baxaya waa waxba nooma jiraba.
Ilaa iminka waan sii soconnaa. Biyaha aad arkaysaan, insha Allah waxaan tegaynaa godkay ka soo baxayaan.
Cadayaro gaabiya waa dadkii magaalada wax socodka ma yaqaanaane, ay ku fayaane ya idinku meesha waxaad marteen waa ku dhalateen be. Axmedow.
Waa goosta anugu.
Meeshaa ka siban.
Waa dhirtan, ma garanaysaa? Qaar baa cadar cadar soo uraya.
Exactly.
Cadar ma ku soo uran?
Udgoon, haa, udgoon baynu soo galnay.
Cadar baa isoo uray dhinacana.
Dursan idinku meeshii.
Background qurux badan.
Waxa weeye buurtii iyo waxaas dhinaca socda iyo bargacankii.
Ah, buurtaa lagu nabay maogti.
Barta nin jilicsan, meesha nin jilicsan laguma talagelin.
Aniga ugu dambeeya, aniga ugu dambeeya. Isma lahayn intaasoo dhan baan soconaya, sandal baan xidhanay. Xaggaasaan ka soo baxnay. Godkii baan soo gaadhnay ay biyuhu ka soo baxayeen. Waa meesha maa xaggaa kala?
Haa, waa godkaadee.
Ilaahay cilmigiisa.
Haddeen galna ka warama.
Halka waad soo gaadhi kartaa.
Laakiin xagga hore lama hubo wax ku jira.
Haa, weyn loo socon karnaa ilaa haa horde. Iminka beel dadkana istaagaysaa waa jirta macal.
Ya maahe.
Haddaba haddaan xagga sare, xagga hore soconno.
Sugta fishkaan shidanay.
Asxaabta, godkii biyuhu ay ka soo baxayeen waa kan. Biyihiina ku halkaa qulqulaya. Iska hore maxay haysan? Ma jiraa qof tijaabiye hore u socday?
Waa biyaha dhan ee waraabiya.
Yeah. Dad hore hore u socdeen, idigu ma gasheen?
Dhagaxa weyn baa.
Ma ka muuqataa?
Waa buurta hoosteeda ku jirna.
Iskama diima.
Ila socodsii. Laakiin fadhiga sida lagu soconayaa.
Kee kugu qabta baasha?
Meel iska daa caadi anaa.
Dhinaca inta lug dadka dhinacaa dhigo saaro.
Sax.
Saa soo dhaaf.
Marka
Sidaa ka kale.
Yaa ilaahay, maanta soo gala, maanta soo gala.
Oo kale iftiinaya.
Meesha kale daa wax.
Maanta soo gala. Xagga sare haddaad taabatid waxa weeyaan waa baraf. Waxaas mashinida ay xagga sare xoon baa iska ilaali. Inku qaniine, inku qaniine ya qaninaya. Gaabiyos.
Halkan imika waa u istaagi karnaa dee.
Halkan.
Dadka waa istaagi karnaa imika.
Oh, sorry. Xagga hore soconnaa, ninkii yooni soo boqonaya.
Istaagi karaya.
Haa.
Ninkii yooni soo boqonaya.
Wax iftiin xagga sare magaalada.
Arkaa.
Waa taagan sama.
Ah.
Dib dur haddaba, dib dur gaan soo istaagay. Laba qof istaagi karaan.
Haa.
Xagga samee dalooshaa.
Haa.
Ma arkaysaan hawada?
Waxay xaar waraabaa.
May. Bahala ku xarxar. Inuu godkiiba dhex taagtaagani.
Weliba godka xaggaa sare ayuu.
Oo meel sare hore hore meel la socdo weyn ma jirta hore?
May, lama kori kara dee.
Ma xagga hore haddaan sii soconno meel weyn ma jirta?
Sax. Waa kaa.
Haa. Wuxuu dhex taagtaagani.
Waa sax biyuuna akaa. Kaa soo baxay. Anaa kaa biyo qaba Axmed.
Ama xagga sare ku iftiimaya bal.
Yar istaagaa kaa.
Ah, xagga kale waa god kale. Ku iftiimi, ku iftiimi xagga. Xagga kale.
Haa.
Marka halkaa biyo mar ma ka soo baxaan?
May. Kaasuma ka soo
Halka bahal baa.
Marka halka xagga hore ma u kacdeen weli?
Haa, way jiraan dad haa socday ilaa halkaa hore.
La socon maayo. Halkan waa la istaagi karaa halkan laftirkeeda. Laakiin waa
Haa, ilaa halkaa hadda waad socon kartaa.
Fidmeen ma ku jirtaa fidmeen?
Haa, waa timikana dhaaftayba. Iyadoo duulaysa.
Horta meelahan waxaa ka heshaa moogtay. Mugdigaa moogtay.
Haa. Godka hadda mugdiga.
Waxaa ku samaysaa
Sax sax. Ina marya.
Iska noqono.
Ceelkii.
Intaa wixii ka badan waan ka baqanay. Intaa wixii ka badan waa nafteeda u yaabnay.
Waan ka baxaynaa.
Marka dadka jiban baa ku dardara godadka iyo waxyaabahaas.
Meesha biyahaasaa socda.
Jiban baa ku dardara dadka godadka. Iskaga baxno.
Waxaad uga bax uga bax.
Wala gurguuranaya. Meelana wadigaas
Yaa ilaahay. Markaa ninkii Yunis, ninku isagu waa military. Maxaa waxaasi?
Ceelkii halkeen maranaa?
Mid kale ma arag.
Ceelkii wanaaga ninde. Meesha maartaa.
Ah.
Meesha daadkaa kasoo buuda de.
Sax sax, kii kale.
Daadka.
Halkaana waxaa ku jira baa la idhaha boone. Waa jiir waaweyn. Halkaa inaad arkaysaan in kale mooyaane, xaggaa inaga soo eegaya. Waxa weeyaan waa jiir waaweyn ka cararay, godku galay.
Maadaamay tahay meel
Marka asxaabta, godkii aan galnay halkaa weeyaan. Marka godka biyahaasa kasoo baxaya. Marka biyuhu halkaasay marayaan, dhinacaasay ka baxayaan. Marka biyahan waxa weeyaan biyaha beeraha lagu waraabinayo. Waxaa kaloo cajiib ah, godkan afkiisa hore waxaa ku yaala godkan kale oo la moodo qof, qolfof baa la moodaa. Afkii wakaa, labada indhood iyo sankii. Marka godkan waxa weeyaan god caana. Halkan waxaan rajeynayaa inuu qof dhagax kaga dhuftay, laakiin waxaa Axmed noo sheegay in godkan qolfoofu eegyahay. Idinkuna waad arkaysaan labadii indhood iyo sankii iyo afkii. Marka waxaa kaloo cajiib ah oo meesha qurux iyo bilic u sameynaya, marka xaggan loo soo kaco, halkan waxaa mara doox kalaa mara. Marka dooxani markuu roobku doo, halkaa biyo badan baa kasoo rogmada. Sida idiin muuqataba biyihii waa kuwa fadhiya. Marka halkaas waa god oo biyo ku jira, halkana biyo ku jira, halkana biyo ku jira. Marka taas waxay u sameynaysaa meesha qurux kale iyo bilic kale. Halkan lama dhaafi karo. Qofka halkan ma mari karo ilaa uu halkaa koro, dhinaca la koro, dhinacaasha laga soo baxo. Halkaana cirka sarena dhir baa ka muuqata. Marka saasay meesha qurux badan tahay. Iminka waxaan taagannahay mid ka mid ah barkadaha meesha laga sameeyey. Barkadan maxaa lagu talagalay, Maxamedow?
In xeryo lagu waraabiyo.
Beeraha.
Haa.
Marka biyaha ayaa lagu kala xidhaa sama xaggan?
Haa, waa lagu kayd.
Kayd.
Kaasi waxa weeye isaguna barbarooni wey badhigaashan.
Sax, waa barbarooni, waan arkaa.
Ah, barbarooni wey kaasu.
Ah, kan waa salarkii waa weynaaday.
Kanna waa saladkii waa weynaaday.
Wallaahi maasha Allah, wax tacab badan baad gashay.
Markaa intaasaan beernaa, toontana waan beernaa iyadoo markaa imika deedna markaa imika kuma taala, laakiin imika iyadii.
Waa tan ku taala iminkan.
Ay taa caleen iyo waxaa ku baxayo niyo siidhkada marka hore yar xumaa taaso.
Sax.
Deedna
Imika waa salar, waa la goynaya soo ma?
Waa salad haa kan.
Imika waa salar diyaar, imika geed waa geed intaan soo ma?
Haa, moota waa diyaar, laakiin in yar baa hadhay. In yar baa hadhay.
Maxaa lagu gartaa markuu uu salarku bislaado? Maxaad ku gartaan?
In saasaa u taabanaysaa moota, madaxa yara adkaanaya.
Madaxa yara adkaanaya.
Haa, saasaa u taabanaysa, madaxa adkaanaya. Deedna moota caleen hadoogan wax yara keenaysaa, yara cawlaan bay keenaysaa.
Tan dusha sare.
Haa, saa dusha sare.
Tan imika yara dhalaalaysa.
Haa, imika moota doog imika ma tahay.
Haa.
Hadhow way sare bedelaysaa, cawlaan bay keenaysaa hadhowta.
Waa soo fadhay imika.
Waryaa soo furay.
Wallahi tan waa toontii.
Waa toontii.
Oo waddankeena ka baxday.
Waddankeena ka baxday.
Markaa sidaad ku garanaysaa inay ku jirta meesha? Aa, waa sida basasha oo kale u baxaysaa. Waryaa, toontii basasha waa isku mid weeyaan. Baadka maad ku kala garanaysaa. Halkanna waxaan ku hayaa imika gacanteyda waxa weeyaan toontii weeyaan. Marka waa toontii waddankeena ka baxday. Marka dusha sare waxay uga eg tahay basashii. Iminkaan waxaan moodi lahaa un basal marka haddaan xagga sare ka arko. Maxaad ku kala garanaysaa adigu?
Waa toonde.
Xagga sare maxaad ku kala garanaysaa basasha iyo toonta?
Basalde.
Marka halkan waxaan maqli jiray un Xamar buu muusku ka baxaa, Axmedow. Marka waxaan waddankeena inuu ka bax, Somaliland inuu ka baxayo ismaan lahaynba, maan filanaynba. Laakiin bahalkiioo waaweyn oo caleentiisii aad u qurux badan tahay. Qaybtan waa qaybtii salarka.
Soo casaaday.
Soo bislaadayba. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Bahal waa fiican yahay, waa weyn yahay. Waa weyn yahay. Kan imika waa la cuni karaaba. Markaa wakaa muuskii oo geedka ku bislaaday. Axmed, wakaa muuskii oo bislaaday. Oo wadankeena ka soo go'ay, gaar ahaan Calaa Culey. Maasha Allah.
Haa, waa maasha Allah.
Halkana waxa weeyaan saladkii. Saladku isagu intee leeg buu ka soo go'ayaa?
3 bilood.
3 bilood. Maasha Allah. Halkaana geed kaloo waxa ka bax, geed kaloo gibi kan kale weyn, kan kale weyn, kan ubaxle, kan ubaxle madax u eeg bulbulka.
Kan waa xasante.
Xasi baa leedahay.
Xasi bale. Ana gobale.
Xasi, xasi.
Ari Faisal.
Xasaadi.
Faisal.
Geedkaasaan tegi doonaa, aan soo tusa asxaabay. Geedkaasaan soo tusayaa. Geedkan wuxuu eegyahay si qariib qariib ah ama qariib qariib ah. Xasaadi baa la yidhaa bay yidhaaheen. Dusha sarena wuxuu ku leeyahay flower buu ku leeyahay. Marka iminka halkan waxaa iga muuqdaa laba geed baa iga muuqda. Mid waa kan, ka kalena waa kan weeyaan. Marka asxaabta, magac kale haddaa u taqaanaan geedkan hala soo sheego. Geed aad u weyn weeyaan. Horena malaha Gacanlibax inaan ugu arkay baan filayaa, laakiin waa geed si cajiiba baxay, dushana flower ku leh. Marka jiridiisu way weyn tahay, laakiin caleemihiisu waa caleemo tintiin ayuu u dhow yahay. Kanoo kale waa isagoo yar. Xasaadi baa la yidhaha bay leeyihiin asxaabta. Balbahalkan qurba joogta, dadka waddanka ka baxay, bal geedkan magac kale haddaa u taqaanaan, faa'iidooyinkiisa, waxyaabahaas oo dhan la soo shargareeya. Geedkan waxyaaba faa'iido ma leeyahay?
Haa, wala harsadaa.
Harsi ku fiican yahay. Marka geedkan gebigiisu waxa weeyaan ula waaweyn. Halkan qaadkiiba oo yaryar ayaa ka muuqda. Qaad waaweynna insha Allah waan tegi doonaa. Axmedow, waxba ku muday. Ha, Axmedow, qaadkan ka waran meeshaad ku beerateen?
Qaadkan dee waa qaad u fiican yahay.
Magaalada u iib geysaan?
Ma tuulooyinkan ugu iibgeynaa.
Iyo tuulooyinka?
Haa. Iyo magaaladaba dee.
Sidee u qiyaastaa, ma kilo kilo mise?
Mijin mijin.
Mijin.
Haa.
Mijinna misaa siisaan?
Mijinta waxaa siinaa 40.
40,000?
Haa.
40 waa qaaliye.
Haa, iyo
Magaalada mijinta waxaan siinayaa 10,000 meelaha, 20,000 meelaha.
Kan waa balbaleeti dalkeenu ka soo baxa.
Haye, marka mirqaankiisa waa liya.
Marqaankiisa wuu wacan yahay.
Marka ma mar kasta dadka meesha waa iska qaylaan mise markay shaqaynayaan bay ay ku qaylaan?
Maya, markay shaqaynayaan iyo markay leybsanayaba, marba xilliga roobaadka maaragtay, ama gugiyo ama dayrtii, labadaa jeerba wuu soo go'aa.
Iminka kan wuxuu u egyahay Qaad yar buu u egyahay.
Isagoo waaweyn. Waa isagoo waaweyn oo dheerdheeraaday.
Isagoo waaweyn buu Axmed tusi doonaa insha Allah.
Makeena.
Ina mariya insha Allah. Ha, dalka imika anigu waxaan moodayay geedkan rumaan baan moodayay, maadaama kaa kale igu tiri waa rumaan, kan waxaan islaa waa rumaan. Marka imika ma xilligii la guriyey muu dhaafay misuu taagay?
Iminka ay dhegeyso.
Laakiin dhaadheer aniga.
Axmed iyo kaas kale waa cuni karaa.
Maarata.
Weligay maan qayline laakiin
Yunus baa tijaabinaya.
Dhadhankiisa xataa garan maayaanu.
Yunus baa tijaabinaya.
Qayilo.
Axmed inoo sheegay dhirtaa waaweyn aad arkaysaa waa qaadkii. Marka awal waxaan moodi jiray un qaadku inuu yaryar yahay, uu gaagaaban yahay. Marka qaadku waxa weeyaan saas uu dhaadheer yahay. Weliba waxaan rajeynaya inuu inta kasii dhaadheeraanayo haddii la daayo, biyo fiican helo. Marka xaggaa qaadka dhexdeedaan ka dusi doonaa, dhinaca kale oo ka bixi doonaa. Qaad laga hoos tusayo maaragtay. Marka halkanna waa beer kale. Ma ogtahay diinka haddii la rogo in isku socodka dhiiggu istaago?
Maahe.
Yaa.
Ku dhimanaya.
Haa, neefta naqaska ku dhegaya. Marka dhowr saacadood hadduu soo ahaado oo u dhamaatay. Marka Diinkan wuxuu cunayaa beeruhu cunayaa, dhirtuu cunayaa, saladkan buu cunayaa oo jecel yahay. Iminka waxaasoo salada inuu dhex maraa laga yaabaa iminka intan.
Wala naqaskaa ku taagan.
Haa, haddii la rogo.
In badan.
Maalin hore meel ka akhristay mogtay.
U jiifay.
Maalin hore meel ka akhristay, bahalkan haddii la rogo dhiigga ayaa xagga dhabarka tegaya, marka wadnihiiba dhiiggii waayaya, maogtay.
Waxaasoo saxaraa.
Marka Naqaskaa ku dhegay.
Bismillaahi raxmaan.
Haa, waxaasoo dhan xaara waxa ka keenay waxa weeyaan naqaskaa ku dhegay.
Bad buu isku galay. Beero beerteen.
Iminka wuu nasanayaa, maogtay ya.
Isagii hadhow iska tegaya.
Kaadida xaarka dhirtan Yunisow, dhirtan nooca kalaa ma garanaysaa?
Magaciisa maxaa wati geedkan?
Xasi baa la idhaa.
Xasi.
Dhirtan waxaa ku caana jasiiradda Suqadra. Suqadra inaad daawatay baa laga yaabaa. Suqadra geedkan wuxuu ku jiraa dhirta dabargo'aysa adduunka ayuu ku jiraa. Marka jasiiraddaas ka baxaa. Marka laakiin dhulkeena wuxuu ka baxaa Qaacnibaax iyo meeshan iminka aynu joogno, Calaa Cula. Marka waxa weeyaan geed mucjisaa weeyaan.
Waxaa laga yaabaa haddii dheecaankiisa waxaa la baari lahaa.
Ha.
In wax badan oo faa'iido.
In dawooyin badan laga sameyn lahaa. Marka geedka haddaad dibadda joogto ama aad daawanayso, faa'iidooyinkiisa iyo magacyadiisa iyo waxyaabaad ku xasuusato nala soo wadaaga. Yunisow, tiin kale.
Carbeed baa lagaa.
Waa tiin carbeedkii. Maalin dhaweyd fiidiyoan ku daawadsiinayey Masar, Egypt, Qaahira ayaa bahalkan waxaa lagu iibinayay waddo ka mid a waddooyinka Qaahira. Marka in yar marka la daayo waa casaanaya, soo maaha? Waka waka. Marka tiinkani wuxuu ka mid yahay tiimamka la dhoofiyey ee supermarketyada adduunka lagu iibiyo.
Horta hal door bay ahayd. Nin baa maalin sharaxaya yidhi supermarket weyn baa lagu iibinayo. Mool. Midha hal door baa laiga siinayay.
Marka kan kale ee caadiga ah wuu ka khatarsan yahay.
Qodxaa leh.
Ka qodxaha leh. Marka bahalkan haddii dalab badan loo helo waa la dhoofin karaa.
Innagaa cunanaba. Bariiskan ku bedelay.
Caleentiisu inta laagtaa waa arkaysaan, caleen weyn buu leeyahay. Tiinkii caadiga ahaa wuu ka wen yahay. Iminka qacanteeda wataa, xaggan kale ka soo maro, tiinkii aad garanayseen wuu ka wen yahay. Gacanteeda wataa, caleentiisu aad bay u weyn tahay, caleemo waaweyn buu leeyahay. Marka waddankeena nimcaa taala, soo saas maaha. Marka beero badan baa meeshan ku yaala. Beerahana waxaa saamaxaya biyaha la helayo. Marka halkana waa cambababaygii oo halkana kaabashkii.
Dhulka laga soo saaraya.
Marka waa kan kaabashkii.
Iyo muus. Hore kaasa.
Afkaadho geedka cambe waagba iyadoo midhihii ku yaalla ma jiraan. Halkana waxaan oo dhan waa muus. Halkana waa kaabashkii iyo arabkhadii. Tana waa kamisartii. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa kaabashkaasi inuu yahay kaabash qualitygiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay, ciiduna ay munaasib ku tahay. Kaabashka Yunisow, waxaan ka xaggiisa sare waxaad ka fahmaysaa inuu meeshu munaasib ku tahay. Ha, oo ciidda la haysta ciidda. Geedkan waxa weeyaan geed afakaadho ah, oo afakaadhadu dalab badan bay leedahay waddanka, waayo dibadda inooga timaadaa. Waxaan kula talinayaa dadka inay geedka afakaadhada beeraan, maadaama uu faa'iidooyin badan leeyahay, dalab badanna adduunka uu ka leeyahay. Halkan ari baa jooga, hagaalax baa ku xidhan. Marka deegaankan waxa weeyaan beeraley, xoolo dhaqato, dhammaan way iskugu jiraan. Oo maasha Allah, muus badan baa halkan ka baxay. Marka ka muusku saasuu tahay, insha Allah. Waxaasoo dhan arkaysaa waa muus. Aan ag socdaa dhulkeena dhinacaas oo dhan. Ilaa dhinaca muus baa ayaa ku yaala, fillahi alxamd. Asxaabta, weli waxaan ku sugannahay Calaa Culey. Markaa qaybtii beeraha ayaan ku jirnaa.
Meesha waa beeraley, xoolo dhaqato. Marka sidoo kale meesha qaad baa ka baxa. Beeraha qaadku way kala duwan yihiin, ilaa dhinaca shishe qaad baa ka baxa. Waxa dhirta waaweyn aad arkaysaa waa qaad, halkana qaad baa ayaa ku yaala. Marka qaadkan wax sun oo lagu buufiyey ma jirto, waa qaad wadaniya. Imika xagga waad arkaysaan, waxa weeyaan qaad wadaniya oo inta badan biyaha roobkay ku waraabiyaan. Meesha durdur bay leedahay, waxay dhahaan inta badan biyaha roobka ayuunbaa waraabiya, haddii loo baahdana durdurkaasaa lagu soo leexiyaa. Waxaan iminka dhex marayna oo dhan waa qaad, weliba qaadkan wuu yaryar yahay. Halkaasina waxaa ku yaala qaad waaweyn. Marka haddaan hore u arag beer qaad, anigaa maanta dhex taagan, waxaa waa qaadkii. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay qaadka waddanka ku beeraan, maadaama qaadkii laga maarmayn oo waddan kale laga soo dhoofinayo oo lacagteena iyo dhaqaalaheeniba meel kale ay ku baxayaan. Waxaan odhan lahaa bartan ha lagu beero, ha la fidiyo, intaasoo dhul ah kilomitir ha la beero, bilaash ha noqdo, lacagta waddanka ha ku noqoto. Balaayadan Ilaahay baa inagu ibtileeye. Marka waxaan dhex maranay imika waa qaadkii, beero qaad. Marka qaadka Sheekh meelaha iyo meelaha tuulooyinka dhadhow oo dhan way u eebgeeyaan xilliga weliba uu soo go'o, maasha Allah. Asxaabta, bartan iminkaan soo gaadhnay waxaa ku yaala tiin carbeed oo weliba bislaaday. Marka tiin carbeedka anu maan dhadhamin, laakiin tiinkeenii aynu garananay kaasaan dhadhamiyey. Marka tiinka caadiga ah ee tiin Soomaaligu wuxuu noqdaa casaan, laakiin kani waa huruud. Marka insha Allah bal waxaan eegi doonaa in ay jirto faraq u dhexeeya tiin Soomaaliga ama tiinkeena caadiga ah iyo tiin carbeedka. Kana waa tiinkeeni uune haddii meesha waddankeena hadduu ka baxay, kan laftarkiisa waa keenii. Marka laakiin waxaan eegi doonaa ka waddanka ku badan iyo kan dhadhanka u dhexeeya insha Allah. Inkasta oo kumudayo u baahan yahay in aad wax ka xidhato. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan meelaha kartoon ka soo qaado. Marka xabad baan goyn doonaa, waan tijaabin doonaa insha Allah. Marka kartoonkaasaan iskaga qaban doonaa. Xabad wanaagsan baan raadsan doonaa, xabad wacan. Halkaa hore mala xabad wacan ku taallaa. Ha, marka ilaa dhulka muu daadsan yahay qodxiisu. Halkaasi xabad wacan ku taallaa, halkaasaan kasoo goyn doonaa insha Allah. Halkan xalaal ba? Ah, okay, yeah. Mid tiin wacan baan arkay. Marka halkaasuu mid qurux badan ku yaalaa oon ka helay. Marka kaasaan soo goosan doonaa insha Allah. Halkan laftarkiisa u daadsan yahay tiinku, marka waxaa khatar ugu jirtaa inuu kumudo. Marka halkaasaan xabad kasoo qabanayaa. Okay, farsamo farsamaan usoo gooyey baalka, farsamo farsamo farsamaan usoo gooyey. Xabadda halkaasaan ku tuuranaya. Okay, xabad labaadna Yunis baan u goynayaa iyo ciddii cunaysaba. Saasaan usoo gooyey. Waan dib u noqdo asxaabta. Wakaatiin carbeedkii kartoon yar baan iskaga qabtay, maadaama uu qodax leeyahay. Wuxuu u baahan yahay bahal in lagu soo gooyo ama gloves la xidho. Haddaad ku dhex dhacdana, sida lagaaga saaro qodxiisu aad bay u adag yihiin. Waxaad u baahanaysaa in saliid badan lagu mariyo, suug badan lagu mariyo, si qodaxu ka in suug badan lagu mariyo. Kaa laga tumayaa. Wuu fudud yahay kan malaha, qodxiisu aad bay u fudud yihiin, uma baahnaba in la xoqoba, ayar baa la tumaya. Marka
Ay, waxay mar baa haddii waxtaa hoos ugu noqda qaarkood mogti.
Indhaha hadduu kaga galo waa.
Saas ku dhamaatay marka.
Waa jeexaysaa imika.
Tijaabi.
Marka xabadaasaan insha Allah tijaabini. Meesha dhan baa tintiin la noqday oo shaki baa noqday wada bac.
Majadaasaa lagugu bahanaya.
Kana kala go maja maja lagu goynayaa. Marka
Labada gacmood kala dilaac ku habku.
Ha, igu qabo.
Ma arkaysaa?
Waa casan dhaafay kaniya. Casan dhaafay. Markuu gurka yar yahay buu cay.
Arkaysaa?
Waxay ugu dambeysay wallahi ma wax maanaya.
Waryaa, kii casaanka kala duwan yihiin mise isku dhadhan? Bismillah. Maxaad moodaa? Camba babay.
Dhidhamaya.
Waxa la moodaa camba baybay baa la moodaa. Markaa tinkeeni aan naqaanay ee casaamaha kani. Aniga kan baa igala macaan.
Hadhow midhow waxaan soo gooniyo xarfadow.
Armay may. Arkada.
Waxa la moodaa camba babay.
Mid weyn oo saa u kala dhimiyo.
Wallahi waxa la moodaa camba babay.
Kani wuu casaan dhaafay.
Bahalka waxa weeyaan
Kaa soo go. Xaggaa gal xaggaa.
Kumana casaynayo. Hore cambe yar weeyaan.
Ganiyo.
Dhadhankiisa idiin sheegaya, bahalkani waa cambe yar, camba baybay yar ama babaaya oo yar weeyaan.
Nin baa maalin lahaa $1 baa mool ku yaala. Waan yaabayba.
Sugmaa kan soo goyniyo mid caadiye.
Xabad labaad baa la soo gooyey. Kii hore kan maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin kan waa yaraa qaarac. Kan baa istiraay wuu sii macaan yahay.
Kana macaan haa kalaba.
Kala jeexda waa.
Kana macaan labada. Noocba ma hadda. Kii casan dhaaf.
Kan labaadna waan tijaabinaynaa. Marka kii hore casaan xooga ku jiray aad buu bislaaday. Marka saddexdan keebaa sidaa uu sii macaan yahay?
Saddex waa daro.
Waa bro.
Soo xoog macaan yahay.
Way buday in yar baa mudday. Bahalka waa kaa. Yaa ilaahay. Bismillah.
Madaxdiisa iska kaa. Diirka waa iska tuuraysaa. Iska tuura daba diir.
Haa ku tuur.
Kaa qabso, kaa casbay.
Bisin haaqo oon eegnay. Hilib ku noqday, hilib geel. Istaag ka qaadan midhaha. Ya. Waan tishaabay midhaha.
Caloosha socodsiiya.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أدعونا هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Saasa dembigeyga lagu dhaafay. Ducada haddaad akhrisato adoo cunto cuna dembigaaga waa la dhaafaya mogti. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, tuuladii Calaacule ayaan dhex joognaa. Dhinaca waxaa inooga muuqda iskuulkii baa inooga muuqda. Marka tuulada ma sii weynaa. Dhinaca horena masaajidkii ayaa inooga muuqda. Halkan boorarba ayaa lagu dhajiyey. Marka tuuladu waxa weeyaan tuulo nimco ku jirta, beertii, xoolihii, buurihii, quruxdii, falilahi alxamd. Masaajidkan ayaa ku yaala tuulada, asxaabta. Markaa tuulada guryaha ka dhisan dhismayaal sibira ama jaajuura maaha, jiingadahan iyo dergadaha iga dambeeya ayay u badan yihiin, iyo buulasha nooca loo yaqaano baska iyo kuwa aqal Soomaaliga aba. Marka insha Allah masaajidkan baan kusoo tukanaynaa. Dhinaca laga gala weysada dhinaca ama dhinacan baan kaga bilaabi doonaa. Salaadii casar ayaan insha Allah tukan doonaa, maadaama aanan duhurkii maanu tukan. Marka casarkii waxaan israacinaynaa salaadii duhur oo jamciya ama qasriya. Marka masaajidka qori baa la geliyey, qorigaasaan ka saari doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in halkan ku weysaysano. Weysadii waa tan taangigan. Tuulada dee biyaheedu koley waa bilaash, durdur baa u socda. Saas xaggaana laba suuli baa ku yaala. Markaa ninkii Yunis, falilahi alxamd. Loodii baa maraysa oo heesaysa looda. Heesaha looda maxaa ka mid ah?
Heesaa looda.
Ha, heesaha looda maxaad ka garanaysaa?
Ya.
Heesaha looda maxaa ka mid ah ee taqaanaa?
Eh. Waxba.
Oo imika adiga heesay heesad qaasi imika mise foorayso?
Foori.
Haye, qoryahan maxaa ahayd?
Waa xabo.
Xabo guriga lagu shidaya?
Ah.
Oo maanta dhabaad urinaysa mise imika maad meelaha kasoo taataabatay?
Iminku ma kasta taata.
Haye, weli dhow yaal yaalaan.
Ah.
Si meel fog baad ka keentay?
Meel dhow.
Wallah. Heesaha lo'da wax nooga sheeg.
Heesaa looda.
Heesaha lo'da wuxuun ka sheeg.
Heesaa looda.
Ha.
Marka soo caraabinaysid ama markaad aroortii foofinaysid, heesaad qaado un?
Heeso ma qaadan, waan fooriyaawne.
Wallahi way foorida ku dhufo.
Iya.
Foorida ku dhufo.
Raggeedii walaa waa ku dhuftay.
Wallahi waa ku celi. Waa salaad hore, tuuladii yareedo halkaa ka muuqata. Weli waxaan joognaa Calaa Culey. Waxa weeyaan cabaaro 7dii aroornimo dheeraad. Saaka halkaasaan saxanay, agagaarkaasaan saxanay. Marka shalayt hore agagaarkan baan joogjoognay, durdurkii, beerihii, magaaladii. Markaa saaka buurtan baan koraynaa. Buurtan sababtaan u koraynaa waxa weeyaan, buurtan xaggeeda dambe reeraa degan, dad baa degan, beero kale iyo durduro kale iyo mucjisooyin kale inaga dambeeya. Marka halkaasaan koraynaa maanta, halkaasaan u soconaa. Sidoo kale waxaa la yidhi halkaasaad mari kartaan, way idinka dhowdahay haddaad doonaysaan qaybta kale inaad tagtaan. Halkanna waa shortcut weeyaan. Halkan haddaan ka dhacno markaa waan joognaa, laakiin taasi wareeg way nagu noqonaysaa. Marka buurtan iyo dhagxaantan baan insha Allah kori doonaa insha Allah. Asxaabta, buurtii halkaas aan kasoo daadegnay. Marka durdurkii iyo beerihii baan kusii soconaa. Marka halkaan ku yar nastay. Marka buurahan waa iska wada durdur weeyaan. Imanka buurtaasoo kale biyo yaroo daniiq ah ayaa kasoo burqanaya. Inaan arkaysaan baan filayaa, biyo yaroo aan badnayn ayaa kasoo burqanaya. Marka dhulkeena nimca taala. Buuraha xagga sare iyo xagga hore naga xigta gebigo iyaguna waa wada durdur. Marka dhir kala nooca aan anugu qaarkood weligii arag iyo buur dhagaxaan madow iyo biyo kasoo tiftifle meelaha qaar, meelaha qaarna xawli u socda ayaan dhex maraynaa maanta, waan dhex mushaaxaynaa. Marka waxa weeyaan kolba geed baan qabsanaa. Marka halkaasaan tegi doonaa. Durduro badan iyo beero badan baa meesha ah. Ilaa xagga hore insha Allah soconaynaa maanta. Maanta iyo shalayba dalxiis aan inaba caadi ahayn ayaanu qaadanay. Marka halkan intaan joognay ari badan iyo xoolo badan maanu arag. Marka taasi waxay keenaysaa in uu doogu meel kasta uu ku yaalo. Imika meelaha oo dhan doog baa ku yaala. Waxaa yaabinaa ilaa xagga hore aan socon doonaa insha Allah. Marka waa cajaayib. Halkana durdur kalaa maraya. Marka gacan baa lasoo jeexay. Marka bal gacankan ayaan raaci doonaa goobta ka imanayo. Sidii aan hore idinku sheegay ama hore usoo aragnay, halkan beer ba ah. Marka gacan kale ayay leedahay beertaasi. Marka halkanaa lagu kala xidhay biyaha. Iminka biyahan waxay tegayaan, biyo deeranba, waxay tegayaan beer halkaasa, gacankana beer kalu tegaya. Marka bal meeshii godkii biyuhu kasoo hoos baxayeen maalintii hore ama marka qaybta hore videoga horeynu aragnay, halkana waxaan eegi doonaa meesha uu nageeyo gacankani. Hayabina waan raaci doonaa ilaa xaggaa hore. Kulley biyahana iyo durdurkana laga yaaba inay kasoo burqanayaan buuro kale hoostooda inay kasoo baxayaan. Marka waxa weeyaan qudradda Ilaahay iyo cajaa'ibta Ilaahay. Marka Axmed wuxuu noo sheegay shalay tole in fikirkan biyaha san loogu soo sameynayo gacanka in uu Ingiriiskii ka dambeeyey ama uu sameeyey. Marka waxyaabo badan oo Ingiriiskii uu ka hirgeliyey waddankeena ayaa jirta, sida fikirkan oo kale. Marka waxa weeyaan waa waxtar iyo waxqabad dhaxalgal ah. Maasha Allah, imika eeg, meel kasta biyo ayaa iska qoyaan baad arkaysaa. Meel kasta, meel kasta qoyaan baad arkaysaa. Marka hore u soconna.
Halkaa waxaan ka arkayaa in ay xaaladda iyo situationku isbedeshay. Backgroundkaas iga dambeeya inay xaaladda iyo situationku isbedeshay oo biyaha shanqadhooda ayaan halkaa hore ka maqlayaa. Marka dhirta qaar baa ku taalaba buuraha dushooda. Halkaloo kale biyaha kasoo shumanaya. Kan halkana biyaha waa laga xidhay moogti, dhagaxaanta la dhigay. Oh, halkan waa kayd barkad weeyaan. Marka kayd baa laga dhigay bartan. Halkan xaggan waa barkad. Marka meesha waxa weeyaan waa kaydkii biyaha. Hadday biyuhu yaraadaan ayaa lagu kaydsanayaa. Qashinka iyo waxyaabahana way ka reebaysaa. Marka halkaa waa arkaysaa saalo halkaa ka muuqata. Marka waa cajaa'ibta. Xagga hore waan socon doonaa kolley. Inta badan xaggan kalena barkad kale ah, saaxiibayaal, barkad yaroo kale. Barkadan kolley sidaan u badinayo, maadaama barkad yar tahay, waxaa loogu talagalay in ay xooluhu ka cabaan ayaan rajeynayaa. Marka barkad wataa gacankaa gaarka ay leedahay bartaan imanaya. Marka waa barkad keliya loogu talagalay inay xoolaha dhaansiga geela. Inta hore aan socon doonaa insha Allah. Jawigeena waxa weeyaan aroor aan muxuu hayay ku waabariisanay buuro dhexdood iyo beero iyo durduro. Waxay noo tahay markaa maalin xataa waa lagu dabaalan karaaba. Ya, waa swimming pool weeyaan khatara. Marka halkaana durdurkaa maraya isaga laftarkiisa aynu soo eegno. Halkaa kalen kaga iman doonaa insha Allah. Obababa. Meeshan waa dhagax. Marka kabaha qaar waxaa loogu talagalay in qofku dhagaxa ku maro, qaarna magaalada. Kabahan xidhanahay kaba aan ugu talagalay ina buuro iyo meelaha ku koro ma aha. Marka waxaan halis ugu jiraa inaan siibto. Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay. Marka halkan aan ku noqono dhulkeena nimca taala ya axbaabi. Marka biyahan malaha godkan bay kasoo baxayaan. Ha, okay, godkan bay biyuhu kasoo baxayaan. Waa god kale. God hore ayaan shalay galabta aragnay oo biyuhu kasoo baxayaan. Marka buurtan ayay biyuhu caadi uga soo baxaan. Marka dhinaca shishana way kasoo baxaan. Buurtan aad arkaysaan aan iminka joogno ayay biyuhu kasoo baxayaan. Marka buurtan dhinaca shishana biyo kalaa kasoo baxaya. Marka biyahaasaa beeraha laga waraabinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii meeshii ay biyuhu kasoo baxayeen waynu gaadhnay. Marka shalay tole meeshii hore aan tagnay gudaha looma geli karayn. Waa cajiib. Waxa weeyaan biyo nadiifa, dhagxaanta gudaha ka dhex arkaysaa. Waa biyo macaan oo dhooqo lahayn oo xashiish lahayn, cawskaga iyo magaalo ay soo mareen looga baqanayn.
Waa biyaha buuraha ka soo baxaya. Weliba kuwan waxay u badan yihiin inay yihiin kuwii xareedda, maadaama xaggan daad weyn soo maro. Xalayna roob aad u weyn u da'ay oo onkad leh, oo xataa dhagaxaanta imika dhagaxaanta qaar ba biyo dhex dul fadhiyaan. Marka biyahan waxay u badan yihiin inay yihiin kuwii roobka. Inkastoo aanan ka dhadhaminayn xareed xareed, laakiin haddana daadku bartama bartii daadku soo marayay waa dooxii. Haddana gu iyo jilaal waana durdur oo buurahan iyo dhinacyada oo dhan biyaha ka soo baxaya. Marka dhulkeena dhinaca fadhida ayonisa, maxaa leedahay?
Waxaa weeye, wallaahi waa meeshu waa khatar weeye, meel aad u qurux badan weeye. Walba way beeran karaan. Xataa biyahan waxay uga faa'iideyn karaan deegaamadan kale u dhow. Biyaha iska socda ee aan xataa xisaab lahayn meelaha kale xataa uga faa'iideyn karaan, moogtay.
Adduunkii maadaama imika dalxiiska aad loo jecel yahay oo dadkii ay traveling ku jiraan, waddankeena meelahan qurux badan leeyahay Iyo dadka saan la ogeynba ka waran, inaga aan ogeynba, inagii waddanka joognay ayaan ogeyn.
Leeyahay. Inagoo shalay tole markii aan soo wayna siibinay, horta waxaan ka aragnay YouTube-ka nin baa warbixin ka sameeyey beri hore. Arday baa timi ka tirsanay dugsiga Sheekh. Markaan YouTube-ka aynu ka aragnay, waxaan bartaa bal waynu tegi doonaa muddo sanad ka hor baxay. Dabadeed markaynu Sheekh nimi shalay, aynu anay bartii aynu tagno. Marka dadkii baan ku noo tilmaamo, waxay dhahdeen war waad maad tegaysaan oo halkaa mar oo tilmaam baynu ku nimi. Marka wax kastaaba horta wixii aad doonaysa inaad soo ogaato waa loo dhaqaaqaa. Haddaas tiraa wax kastaba ka dhig waxaad hubaal aad u hay halkaas waxaas ka jira, waxna ogaan maysid. Marka mararka qaar waa inaad Ilaahay tala saarato, aad iska dhaqaaqdo oo
Fillahi alxamdu tahay.
Lillahi alxamdu tiraahdo, tawakal cala Allah, si aad wax badan aad u ogaato, moogtay. Waayo dadkuna wax ku odhan maayaan waxaasaa jira. Marka macid baa nagu tiri waxnaa jira.
Maybe inaga ogaanay.
Inagu ma ogaan.
Inagaa soo ogaanay.
Marka waxa weeye waa inaad wixii adigu aad u dhaqaaqdo oo aad cagahaaga kusoo ogaato weeye. Iminka buurtan waxay isugu jirtaa, Axmedow, meelahani hiking baa la samayn karaya oo buurta waa la faran karaya, waa la kori karayaa, biyihii waa kuwan, dadku ku marmarin karaya, waxbay ku karsanayaan. Sidoo kale wax badan dadka usoo
Meel biyo xidhan weyn oo xitaa lagu dabaalo, lagu dabaasho.
Waxaan aaminsanay bil baa la joogi karaa oo meeshan inanku wuxuu xalay lagu lahaa barwaaqada haddaad aragtaan buu yidhi.
Guga.
Xilliga guga buu yidhi, dhirtuba saasay madaxa isu wada gelinaysa.
Xoolihiina xagga bay joogaan, qofku wuu qalanaya.
Xoolihi
Xitaa lo' badan baa joogta, lo' badan baa joogta, maadaama cawsku badan yahay. Lo'da waa loo soo gurayaa.
Marka waxa weeye meeshu waxa weeye in la yimaado.
Asxaabta, dhankii durdurka ayaan ka nimid. Marka dhankaa iyo waxaan u soconnaa insha Allah beera naga horeeya. Saacadda waa 8 iyo dheeraad. Saacad baan halkan joognay iminka. Jawigan aadka u qurux badan aan ku waabariisanay. Marka durdurka halkaa maraya, beera halkaa hore ayaa lagu waraabiyaa. Marka beerahaas insha Allah tegi doonaa haddii Ilaahay idhaaho, inagoo dhegeysanayna codka shimbiraha jiqjiqda inagoo dhegeysanayna. In badan baan soo lugeynay, mogtiin. Halkan waxaan ka helay geedkan la idhahaa xumbooga. Geedkan waxaan u aqaanaa xumboo baan u aqaanaa, idinku waxaa u taqaanaan soo sheega. Marka xooluhu inay cunaan baan filaya, laakiin dadku ma cunaan, waa qadhaadh. Geedkaa la soo sheego, asxaabta. Xumbo geedkan waa qadhaadh, dadku ma cunaan, laakiin xooluhu way cunaan, siiba riyahan filaya. Magaciisa iyo waxaad u taqaanaan, anigu xumbo baan u aqaanaa, idinkuna waxaad u taqaanaan soo sheega, iyo meeluhu ka baxo, waxyaaba ku fiican yahay, haddii waxyaaba loo adeegsada ay jiraan. Geedka waa geedka weeyaan, midhahaas waa qadhaadh haddii la dhadhamiyo. Beri baan dhadhamiyey, waa qadhaadh. Marka wixii loo yaqaano la soo sheego, xumbo. Waxaan soo maray meel wada caws ah. Waxaan filayaa waa waddo khaldan. Meeshan waa halis, bahalaha ku jiri karaa. Meeshaan iskaga baxo gebigiisu. Meeshan waxa weeyaan waa wada caws, cawska kolkay qaranaya yaa. Markaa godadba ow waxbay miday abababa.
Baxar baan soo galnay, baxar, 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 baxar baan soo galnay. Cawska marka cawsku qoyan yahay, wax kastaa ku jiri karaa, wax kastaa ku jiri karaa cawska, wax kastaa ku jiri karaa. Hore waa inaan uga baxnay. Marka oolaa macal ku jira. Marka xaggaasaan uga bixi doonaa. Xidhan baan galnay. Iris baa waddada baalalaynaya, baalalayn baa la idhaa marka waddada. Meel xidhan, yaa ilaahi. Asxaabta, dhulkan maaha dhul dhammaanaya, ilaa saakoo dhan ayaan soconay. Iminka bal durdurkan yar ama gacankan meeshuu nageeyo ayaanu soconaynaa. Saaka weli maan quraacan, salaadii horaan toosnay. Dhirtan iyo buurahan iyo naturekan ayaan dhex soconay, aan ku dhex lulnay. Marka viewga qurux badan idiin muuqda waxa weeyaan beero kala duwan. Qaar baa qaad lagu beeraa, qaar baa khudaarta kale kala duwan lagu beeraa. Sidoo kale goobtan waxaan xaqiiqsanay in muus badan lagu beero. Halkaa iminka waxaa inooga muuqda beero muusa, inaad aragtaan baan jecelahay. Xaggaas waxaas waa muus, waxaasoo dhan waa muus weeyaan. Durdurkii laba durdur baa halkan ku kala leexda. Mid waa kan, kii kale sagbada yar baa la dhigay ama sawirkaa yar. Markaa kaa waa la banaday, kan baa soconaya. Marka waa jawi khayaaliya ayaanu maanta galnay, jawi khayaaliya. Xaggana dhir waaweyn